Rasuulillaah. Ugu horeyn, gudoomiyihii hore guddida dabagalka baak, Mustafa Axmed Cabdilaahi Mustafa Khayraye, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda Maxamed Xasan Siciid, xogayaha guud ee golaha wakiilada, agaasimayaasha, xogeymaha, la taliyayaasha, saxaafadda, dhammaan mudanta iyo marwooyinka ka soo qayb galay madashan, waxaad ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn, waxaan maanta halkan isugu nimi xil wareejinta guddida annaga iyo mudanayaashii naga horreeyey guddidan soo daadihinayey muddada ay jira goluhu iminka furnaa, oo guddidii koowaad ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay qaranka usoo qabteen iyo hawshaa uu ka warbixiyey guddoomiyuhu ee guddidu soo qabatay muddadaas ay hawshaa hayeen. Sidoo kale goloweynaha iyo dalka iyo dadkubana wuu ogyahay shaqadaas. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Annaguna shaqada qaranka ee sunnaheedu tahay qori isku dhiibe, halkaas maanu ka sii ambaqaadi doonaa hawsha guddidaas haddii Alla idmo, oo aanu insha Allah rajaynayno inuu Ilahay naguna nagu asturo, dadaalka iyagana halkaa kasii gelino. Ugu horeyn, annaga waa maadaama guddida iyo hawsha nagu cusub tahay, warbixinteeda halkaa waa mahadnaq iyo soo dhaweynuun shaqadada meesha ku jirta. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fariintayada shaqo, maadaama guddida sidaan ka wada warqabno iyo sidaa laga warramaba ay tahay guddi xasaasiyo, shaqada haysa xasaasi tahay, xasaasigana ay ka dhigtay position lexjeclada ay ku shaqayso. Lexjecladaasina waxa weeye lexjeclo qaran. Hadday tahay lexjeclada iyo ilaalinta hantida qarankuba mid cid gaaray leedahay maaha, mid dhammaan ay wada leenahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee howlaha haya dhammaantood waa mid loo wada siman yahay. Halkan guddiduna waa meel inagu matasho uun, oo ah halkii lagu soo koobay lexjeclada inay nagu matasho ay daba gasho. Marka annaga oo kuna shaqayn doona waajibaadka guddida u xil saaran tahay iyo xilkansnimoba, waxaanu rajaynaynaa iyadana in nalagu gacan siiyo oo nalagu shaqeeyo waajibaadkaasi aan u gudano. Mar labaad waxaan uga mahad celinaya guddidii hore iyo mudanayaashii iyo guddoomiye Mustafaba shaqadii ay qaranka usoo hayeen, warbixintaa faraha badan ay ka warbixiyeen iyo shaqada ay soo qabteenba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.